Hay-adda dambi baadhista ee dalka Ingiriiska ee magaceeda loo soo gaabiyo Europol ayaa shaacisay olole lagu raadagoobayo haween ay sheegeen in muddo doondoonistoodu ay socotay, laguna eedeeyey in lagu helo inay galeen dembiyo halis ah oo abaabulan. Warkan oo lagu daabacay barta internetka ee hay-adda dambi baadhista Ingiriiska ayaa lagu soo bandhigay sawirada haweenka oo wejigoodu daboolan yahay, laguna sheegay inay ciidamadu ay ku raad joogaan soo qabashadooda. Hay-adda dambi baadhista Ingiriiska ayaa warkoodan sidoo kalena ku sheegay inay haweenkani ay awoodaan inay fuliyaan dembiyo halis ah oo u dhigma kuwa ay raggu fuliyaan. Tirada haweenkan ay hay-adda dambi baadhistu shaacisay ayaa ah 18 dumar ah, sidoo kalena waxaa ku jira saddex rag ah, waxaana lagu eedeeyey dembiyo halis ah oo ay galeen. Waxaana ku jira haweenkaasi haweeney lagu magacaabo Elena oo afduub u geysatay gabadh yar oo 9 jir ah, kuna qasabtay inay jidhkeeda ka ganacsato. Sidoo kalena waxaa ku jirta Angelina Sakuja oo iyaduna loo haysto inay khaarajisay gabadh yar oo 5 jir ah, taasoo sida ay u garaacaysay nafta kaga jartay, iyo kuwo kaloo iyaguna loo haysto dembiyo culus. Afhayeenka hay-adda dambi baadhista Ingiriiska Claire Georgios ayaa sheegay in ololahan uu yahay mid lagu doonayo in kor loogu qaado fursadaha ah in gacanta lagu soo dhigo dadkan dembiyada kala duwan loo haysto oo ka baxsaday gacanta ciidamada. Dhowaan ayaa ay ahayd kadib markii daraasaday dhowaan soo saartay dowladda Britain lagu daabacay in dembiyada waaweyn ee culus ay badanka galaan raggu, balse ay sidoo kalena jiraan haween falalka noocaas ah geysanaya oo kusoo badanaya gudaha dalka. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.